Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo horta Soomaalinimo waa ka tegay hadda. Anuu maalmaha waa maqnaa. Sawirkii generaalka sidii loo fujiyey oo korneyl ee jaaniba lagu bedelay, taasoo caddaynaysa Xasan Sheekh in uu bilo-aadanimo islaamnimana uu mar hore ka tegey, haddana uu soomaalinimada ka tegey. Cidda marka dadnimo iyo dowladnimo ka sugaysana si u taallaa. Waxaa kaloon arkayay marxuumkii ordayo Raas Kamboniyan taga leh oo qariskatuura. Janaalku maalmaha wuu maqnaa, afkay badna qabteen waxbay nagu akhriyeenaan u malaynayaa, laakiin maanta baan furka tuuranayaa. Waxaa kaloon arkayay qoladii inta nabadarrada ka shaqayso, marka meyd loo duugo, meyd loo raro, inta meydka duuganaane Ilaahay hadduu kuu roon yahay odayaal iyo saraakiil miidiyaha keeni jirta. Ayaga waxaan leeyahay raggii meydka idiin rari jiray waa joogaan, qoryo kale iyo meyd kale keena. Nanacdiinna anagu waa naqaanaa, kadibna calaacalkiin iyo baroortiinna waa naqaanaa. Soo dhawaada, subscribe hala saaro, videogana meel dheer hala gaarsiiyo, YouTube-ka hala kala kiciyo, barnaamijka videogana laag hala dhaho. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii warka badnaa jiray, ninkii dowladnimada nooga sheekay jiray, ninkii inay dowladnimadu waxay tahay sheegi jiray, asigaa kala celis u baahan. Hadda ka hor niman dhahaa waxaan arkay qaab muslim iska dhaaf, qaab bilo aadan male. Waa idin qodobaynayaa. Horta ninkii muslim barakiciyey, meydna qabuuro ka soo saaray, meyd kalena canshuuray, horto islaamnimada meeshaas bayba xoogaa shika uu ka gelayaa. Haddaa u malaysin inaa mucaarad ah, qabuuro asoo qodaa waa aragteen oo cagaf gelinayo, jawaano lagu daldalaya lafihii, meyd kale asoo $10 ka rabo waa aragteen. Haddana dhulkii oo dhan baaba la gadoo haayaaba. Taas waa taas. Qaab bilow aadan inuu lahayn haddana bilow aadannimada xataa dad waxaa ku jira ku xishooda dadka dhintay. Islaamnimo hadduu uga xishoo waayo, bilow aadannimo uga xishoo waayo. Soomaalinimana wuxuu ka tegey maalintii oo nin ajaanib oo korneyl uu ku bedelay nin jenaraal oo Soomaaliya sawirkiis uu fujiyey. Ninkaas marka qab soomaalinimo iyo qarannimo iyo islaamnimo iyo bilow-aadannimo horta laga sugayo ma jirto. Dadka marka u maleeya Xasan Sheekh in uu dowlad Soomaaliya ka keenayo, ama u maleeya Xasan Sheekh inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, ama u maleeya Xasan Sheekh damiir iyo dadnimo inuu leeyahay, wax kastoo hore iyo qabuuro la qoda xataa haddii qiil loo raadiyo la yiri magaaladay ku dhex yaalin, xataa fadwo beena culummo lacag la siiyo u fadwoodeen, haddana meyd kale inta canshuur laga qaaday dadka qaar ay xoogaa u beerlaxaabiyeen yidhaheen adduunka dhimasho waraaq oo death certificate waa la sameeyaa. Wixii oo dhan waxaa soo afjaray in Soomaalida sawiradeeda inta la fujiyo korneylo kale magac loogu raadinayo oo sawiradooda lagu dhejinayo. Waxaan u malaynaa marka qof Soomaaliya oo maanta kadib Xasan Sheekh barasho ay ugu dhiman tahay ma jirto. Markuu mucaarad yoo bannaanka joogana waa ninka ugu warka mac uguna warka toosa. Filada markuu joogana waa ninka ugu islaamnimo iyo bilow-aadanimo xun iyo soomaalinimo. Xasan marka anugu kuma dheeraanaye, waxaan u malaynaa qof Soomaaliya oo socdo aqli leh oo waxna akhriya, waxna dhegeysta, waxna arko oo Xasan maanta la barayaa inuuna jirin aan u malaynaa. Qof hadda maanta laleeyahay Xasanaad mucaarad ku tahay wax fiican oo qabtayna inuuna jirin aan u malaynaa. Tusaalaha ugu dambeeyey oo Xasan soo gebagabey waxa uu yahayna dadka baray waxa ay tahay 2013kii nin qarax ku dhintay oo asoo Soomaaliya u dagaalamaya dhintay, in sawirkiisa inta la fiiqay nin korneyl oo ajnabiya lagu bedelay. Horta taas waddan kasta kama dhacdo, wax dhaca xataa maan. Xasan marka meeshaas buu isku soo afjaray. Ciddii hadda Xasan dhehaysa ama madaxweynuhu aqoonsan ayaday dhibaysaa. Hadda marka waxa waaye waxa u haray oo keliya in ood arki doontaan. Anugu hadda kahor waxaan idhi Xasan masaajidyo fujinayo tiradii ka bateen dhaha waa la arka. Isbitaalla hadda waa haysaan, shalayna masaajidyo la fujinaa waa haysaan, laakiin maanta waxaan rabaa inaan fariin idin zeefaro hadduu sii jooga aad beri arkaysiin. Muqdisho tiim asiga ku tiima oo naaga qurqurxanoo niman kale qabaan inta soo arkaday looga furaayana waad arkaysiin. Hore waxaad u aragteen kuwo kale shaqada looga qaadayo, lasoo dacweynayo, la xiraayo. Waxaad aragteen kuwa dhintoo la qodaayo. Waxaad aragteen kuwo waddanka u dhintay oo sawiradooda la fujinayo. Waxaad aragteen kuwa degan oo guryaha laga raraayo. Xasan marka waxa u haray oo keliya inuu yidhaahdo ninkii lacag haysto naa qurxan oo la qaba hadduu soo arkado ninka anaa xiraayo uga furaayo. Wax kaloo horta u haray ma jirto. Wax kaloo Xasan u haray ma jirto. Xasan waa kaas. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo marxuumka. Marxuumka horta waa ninka keliya oo dastuur loo samaystay oon ogeyn. Awal baarlamaankaaba xilka qaadi jiray, hadda sidii taliyo ciidanaaba waraaq laga qoraaba oo ku bedelaa lala habeen muddo soo jiifo no buuq baarlamaanka laga dhex qaylinayo, xataa qaar ku taageersan Oo kugu reera la helayo ma jirto. Dastuur baa loo samaystay. Wuxuu rabaa hadduu fuli waayo, hadduu Axmed Madoobe soo qaba waayo, haddii mataqaanay qofkii daaroodoo loo socdo oo asiga loo adeegsan waayo, in xilkaba madaxweynuhu ka qaadi karo baarlamaan sidii Khayre iyo Cabdirashiid Cumar Cali Sharmaarke aanan loo tegayn aaba loo samaysto. Horta marxuumkii marka hadda qariska tuurnimo iyo Raaskambooniyan tagaahuu leh Jubbaland iyo Axmed Madoobe Xasan hortiisay jiraan waana jiraan. Cidda marka wakhti iskaga dhuminayso ama waxay rabta iska soo sheegayso waa un kuwii qabuuraha noqoday dadkan masaajidada ka soo caayna. Hadda caqli laga sugaayo ma jiro. Axmed Madoobena hadda cid soo xiraysaa inayna jirin ama xataa Kismaayo tigi karta waad ogtihiin, laakiin meelaha bannaanka ah laga qayliyo. Xasan Sheikh iyo Xamse doqonnimo kale heerka ka gaareen waxaa ka mid a ciidamo xataa qaarkood 5000 5 sano la tababarayo, wixii la rabo lagu soo qaban karaa inta looga tegay ay qabyaalad iyo qurun iyo nin horaa tababariyo hebel nacayb iskaga baabi'iyeen. Markaasay maanta waxay kuleeyihiin waxbaan soo qabanayna, waxay soo qaban karaan ma jirtee ummaddayay waalin. Taasna taasaan uga baxayaa. Anugu hadda Xasan Sheekh ciidan baraya ma jirta maanta kadib, dadku way barteen. Xamsena waaba nin layskaga shaqaysta, dastuurkana loo bedeshay. Waxaan rabaa marka inaan idin iraahdo qoladii aan deriska ahaynay ee ilaa nayntaga soo dhaaranayo kadibna calaacali jiray, maanta waxaan arkaya ayagoo inta walax yaroo 50 oo odayaala ilaa dhalinyaro ma qabaan isku keenay. Wallaahi bilaa Xawaadle waa inuu tarda xagga ka mara dhahayo. Xawaadle dhulka Ilaahay uu xuraystay oo ilaa Xamar ilaa Beledweyne buu ku raaxaysanayaa, meeshuu rabuuna ka degayaa. Dad yaroo masaakiina oon dagaalna aqoonno iska ciilanne warkiisu macno ma laha. Xawaadlo balaaya idinku dhacda haddii nagula dhacayso intaan sooma gaarnin. Xawaadlo waa iska celinaynaa haddii laiska kaayna celi karana meesha ma deganaanin. Nacayb iyo qol mugdi oo lagu soo shiray, shanshuur laga soo hadalsiiyo, TV laga soo caytamana hadday wax noo dhimayso maanta sooma hadalnin. Annagu marka waxaan leenahay adinkaa annagu TV-ga idinka daawanaa, adinkoo dhaha waa duulaynaa oo soo socdo, adinkoo saraakiil iyo dowladdu u cabana oo odayaal keenaya oo tuugtamaayo gogol dhigaana, haddana adinkan TV-ga idinka daawanaa. Annaga markii laba orod yaan la iskugu kaayna derinoo eh waa kuu soo dhaaranaa, waa ku raraa, birrina nabadan kaa tuuga ah, waa calaacala. Nimankii Laylakasaada ka hor markay Habar Gidir laayeen bay ku gabyeenoo waxay yidhaheen murankana waxaa nooga haray maalmo dibadeeda, hawsar iyo suug inaan kula dhacana ballan weeyaane. Dameer muun ahaa jira haddii kabadda laga daayo ina dhinacyada laga raro u soo baahdaa, waxyaala saasa bay ahayd. Annagu weli idalaamaanaan diririn, sidiinoo kalena odayaal qumayooyina oo miidiyaha taagan oo colaad ka shaqeeya ma lihin. Wiilal xoolahooda ilaalsada markii col la sheegana cagta inta soo mariya soo qaniimaysto baan layna. Annagu marka Aadan Yabaal iyo Ceeldheero Buraal iyo ciidan ka tuugaynaa oo ma jirtee, Cadcaddi iyo Cadaanlixi iyo Warshiiq iyo yaanan ka wada hadlina. Tartiib xaafadihiina u joogay. Khawaariijtan goornabyada iyo kaniiniyada feegaha wadato habeenkii naagaha idinka wadanayso xal u keena. Anugu waxaan la yaabaa nin naagtiisa nin ku facuu ula seexdo oo dad kaloo deriska u soo dhaaranaya, kaasna aanan arkayn. War haddaad wax iska celinaysaan, khawaarijuna goondhab idiinma wadateen, filla Aadan Yabaaliyana idinkama dhex dhisateen, naagihiinana jaqda kuma haysateene, dadkaasaad ka tihiine waxaad tihiin adinku og. Annaga been ha noo sheeginaa, dadkana ha u sheeginaa. Waxaad tihiinna waa ogtihiin, waxaad gasheenna waa ogtihiin, dad waxaa ka tihiinna waa ogtihiin. Annaga marka in aad tiraahdiin Xawaadlaan iska celinaynaa, masayri waxaa idin haayo qaraar iyo Xawaadle sidoo Shabaab u galaad ka masayrsantiin. Shabaab naagihiinu goondhabyo u sitaa, adinkaana miidiyaa soo dhigtay. Iska celiya kuwaas. Xawaadle kuma aadaan, Xawaadlana isma arkinaha, dagaalna sidiinoo kale ma cilaamiya mana ka warqabo. Adinku 10 biloodaad maleeshiya soo aruurinaysin, markaasaad 50 qof aad soo helaysin, markaasaa hal nin oo jabad degan oo hal qoysa ilmihiisaa idinka adag, haddana qoryaha idinka dhiganayo. Maalin dambana nabadaad tuugaysiin, taliyaha qaybta 27aad, taliyaha guutada afaraad, taliya hebel, Sheekh Muumin Qoore, odayaalaha gogol dhigay. Calaacalkana idinkaa nooga horreeya, colaadana idinkaa nooga horreeya. Marka farsa laysku hayo layskuma faaniye. Rag haddaad tihiin imaada, rag haddaad tihiin furunta isku kahayna keena. Annagu dagaalna idinkulama jiro, dhiig muslimna uma socon. Xawaadle aad sheegaysiin isma aragtaane. Niman Doofil Xasan la yidhaahdo iyo niman Guud Cadda Yabar la yidhaahdo oo Xalfoole iyo Tardiya Aadan Yabaal iyo meeshaan la yidhaahdo Ceel Qoryaale iyo Ceeldharo Buraale degan aad is aragtaan, adinkoo sagaal abgaalahoo soo shiro oo soo shirbo oo soo gabyo oo soo duulo, meydayna intay idinka reebaanaad nabadiinuna waxay ku agtaa intaa meydka duuganaysiin. Anugu oga maalin hore maxaa idhi fiidiyowgan fiidiyowga ka horreey 3 maalin wax sooma duubina, waxaa idhi abgaal xalay gogolay dhigeen, nabadna waa tuugeen, laakiin berri ayagoo socdaa la arkaan idhi. Maanta meega haysa ayagoo dhaaranayo. Annagu marka sidii khawaariijna goornaba idiima qaadanayno, niman tolaha tihiin, idamana canshuurayno, dumar iyo birmageedana mataabanayno, laakiin hubkaan idinka dhigaynaa. Xawaadlahan isku jimaynaysiinne Hal jifoo ka mid ahaa 43 Soomaaliya idinka rari kartay bilowaadnimadan dhowrayna.